حتى ما يسعد سلوك والبعد عن هدي باريك. تختال في كبري لاه بلا فكري والموت آتيك.
Hay-adaad u hoorsanaysa waa ceeb dad muslimiin inay hay-ad u hoorsadaan, waa ceeb dowlado kale inay u hoorsadaan, waa ceeb ummado kale inay baryaan, waa ceeb dhuunta waxay marin lahaayeen inay cid kale weydiistaan. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq buu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii waa u keenay, dhulkiina waa siiyey, badihiina waa siiyey, beerihiina waa siiyey, buurihiina waa siiyey, xoolihiina waa siiyey. Fa kayfa say ku dhici kartaa markaa inay yidhahdaan Ilaahu dad baan baryaynaa? الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، ولا ليال، إلهي سبحانه وتعالى wax walba sabab buu Ilaahay u yeelay. Wax walba oo adduunkan ka dhacaya qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku dhacaan, laakiin sabab buu u yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadda aan ka hadlayno waxa weeye sidee loogu guulaystaa, maxay tahay asbaabaha lagu guulaysto adduun iyo aakhira, oo guusha lagu hanto, oo guusha lagu gaaro, najaaxa lagu gaaro. Najaax adduun iyo aakhiraba maxaa lagu gaaraa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ayuu ku caddeeyey. 10 sababood baan ka tilmaamaynaa oo kuwa kaleeto iyadu kuu soo jiidi karta ama kuu caddayn karta. Sababta koowaad waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Iimaan iyo camal saalixa la'aantiis qofku ma ku guulaysanayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Wax guula ma helayo, waa khaasir. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahayna waa caddeeyey oo aayadaha u horreeya suuratu lmu'minuun ayaad ku adkaysaa, qad aflaxa almu'minuun. Ilaahay wuxuu akidayaa oo noo caddaynaya oo noo si hubaal ah noogu sheegayaa inay liibaaneen dadka mu'miniinta ah. Waa kuwe kuwaasu? Waa kuwa laga helo sifooyinka iyo astaamaha iyo calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ka dambeeyey uu ku tiriyey, oo ay ugu horayso aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Horta salaadooda ayay ku khushuucaan. Salaadu bacda aliimaan, bacda atawxiid, waa rukniga koowaad ee islaamka, tiirka uu ku taagan yahay. Sida gurigan tiirarku u hayaan masaajidkan ayay salaaduna tiirarka diinta u haysaa. Camuud salaa, camuud diin waay, waa tiirka lafdhabarta udubdhaxaadka diinta haya. Haddii salaad la waayo diini ma jirto. Macnaha bacda tawxiid salaada wey. Saasuu Ilaahay ugu hormariyey, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can allagwi mucriduun. Laqwigu waa hadalka maalayacniga, baatilka ah, beenta ah, kutirikuteenta ah, fadhi kudirirka ah, waa faa'iidaha aan lahayn adduun iyo aakhira midna aan ku faa'iidaynayn, kaasaa la yidhaha laqwi baa la yidhaha. Laqwiga hadalka baatilka ah macnaha lahayn ee maalayacniga ah wey, kaasna way ka leexdaan. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, zakadana way bixiyaan xoolahooda wixii ku jira, geel iyo ari iyo lo ama dahab iyo tijaaro iyo wixii ay haystaan hanti ah, hadday gaarto miqdaarkii loo gooyey ee zaka goyska ahaa, wakhtigeediina sanad ka soo wareeg, waa inay zakadooda bixiyaan oo ay xifdaan maalin aanay ka dib dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay haddana farjigooda zinada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fujuurka ka ilaaliyaan. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Kadibna waxay ilaaliyaan ballamahooda. Ballantu islaamka diinta ballanta iyo heshiisku waxa weeye rukni ka mid ah arkaanta iimaanka ee culus ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku dhisay, waana astaamaha waaweyn ee dadka ahlu iimaanka ah. Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa waa dadka ballantooda ka soo baxa, ama qof la ballan, ama shirkad la ballan, ama dad kale la ballan, ama gaal iyo muslim qofkaa doonto la ballan. Ballanta waa inaad oofisaa. Heshiis qofkaa la gashana heshiiska waa inaad ka soo baxdaa, haddii kale marka hore aadan gelin, haddii kale waa inaad sidiisa u oofisaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Zamankanna waxyaalaha la dayacay ee la fududaystay ee maaragtay laga tegey ayay ka mid tahay. Iimaankaagay wax u dhimaysaa, islaamnimadaaday wax u dhimaysaa oo kala dhiman haddaad ballanta iyo ka soo bixi weydo heshiisyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo khatimay siduu ugu bilaabay salaada, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadda wakhtigeeda, rukuucdeeda, masaajidda, jamaacadeeda ayay ilaaliyaan. Ulaa'ika hum alwaarihuun. Kuwa sifooyinka astaamaha leh keliya weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxal siinayo jannaat lfirdows. Sabab bay leedahay, iska gal maaha, iska orod maaha, jeebkay igu jirtaa, laa ilaha illa Allah baan idhi, jeebkay igu jirtaa maaha. Waxaa weeye sababteeda iyo camalkeeda waa inaad la timaadaa. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha, dhaxalsiintan waxay ku timi bima kuntum tacmaluun, fa nicma ajru alcaamiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacala saasuu ku tilmaamay. Sidoo kaleeto sababta labaad waxa weye taskiyatu nafsi, naftaada inaad dahirto wey. Waxa xun oo dhan, hadday kufri tahay, munaafiqnimo tahay, shirki tahay, xumaan tahay, macaasi tahay, qofka naftiisa inuu hagaajiyo oo nadiifiyo. Dharka keliya inuu nadiifiyo ma, qalbiga waa inuu nadiifiyaa. Qad aflaxa man zakkaaha, naftan qofkii dahira ayaa liibaanay, oo waxa xun oo dhan ka dahira. Qofkii aan dahirinay, naftiisa ka shaqayn ee aan dhiqin, sida dharkiisa uu soo dhaqayo aan u dhiqin, qalbigiisa u soo hagaajin, ee xiqdi iyo nacayb iyo xumaan iyo qishi iyo been iyo isdabamarin iyo tuugnimo iyo dhac iyo boob ay ka jirto, waxa weeye waxa nafti wasakh baa ka buuxda, uurkiisa wasakh baa ka buuxdo. Ilaahay subxana wa tacala agtiisa kuwa liibaanay ma noqon karo. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala waa sabab weyn oo jannada lagu galo. Taqwaduna waxa wey inaad ka leexato wixii Ilaahay kaa nahiyey, raacdo waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu shukriyo. Ilaahay nicmooyin badan buu na siiyey. Nicmada iijaadkeenna inuu Ilaahayna abuuray waa nicmo, iimaanka inuu Ilaahayna siiyey waa nicmo, Islaam inuu Ilaahay naga dhigay waa nicmo, dhulkeenna inuu Ilaahay nagu galladay waa nicmo, roobka inuu Ilaahayna siiyey waa nicmo, nicmooyinka xoolaha inuu Ilaahayna siiyey waa nicmo, ilmaha uuna siiyey waa nicmo, caafimaadka uuna siiyey waa nicmo, aragga iyo maqalka uuna siiyey waa nicmo, dhulka uu nagu nagayey waa nicmo. Waxaasoo dhan waa nicmooyin aan dad badan haysan, khalqi badanna uu waayey. In Ilaahay loogu shukriyaa la rabaa subax iyo galab. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay addoommo yari inay Ilaahay u shukriyaan. Ka mid noqo kuwaa yar oo Ilaahay subxana wa tacaala u shukriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababaha wuxuu ka dhigay guusha camalka iyo ijtihaadka Ilaahay loogu dhowaanayo oo niyadda wanaagsan leh, adduun iyo aakhiraba wax ku taraya, inaad shaqada ku dadaasho oo camal aad samayso. Camalku sidiisaba, shaqadu sideeda ayay u ammaanan tahay. Shaqo aakhira hadday tahay iyo shaqo adduun oo xalaalah markay tahay, oo naftaada aad kor ku yeelayso oo baryo aad kaga ilaalinayso, oo inaad dad aad barido oo gacanta u horsato aad ka ilaalinayso, aad soo xamaasho, aad dhulka qoddo, aad buuraha jebiso, si aad naftaada sharafteeda iyo magaceeda iyo karaamadeeda aad u ilaaliso, ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada karaamadooda aad u ilaaliso, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula rabaa. Fa nicma ajru alcaamiliin marka leeyahay camalkii aakhiro weeye, camalka adduunkana mid wanaagsan oo aad u sacyido ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigaa. Dadka muslimiinta qaar badan waxay rabaan iyagoo fafadhiya inay dhergaan, waxay rabaan iyagoo iska hurda inay dhergaan. Qaarkood waxay rabaan been iyo isdabamarin, isagoon waxba camala samayn inuu ku dhergo ayuu doonayaa, iyo been iyo turufo iyo faataadho. Taas ma jirto walaalayaal. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala way ka xisaabsan tahay. Magacaad doonto sheego, waxaad doontona sheego, malaa'ig baa jirta qoraysa. Xisaabtu kor bay ka socotaa, adduunka maaha. Haddaadan shaqaysan meelna ma gaaraysa, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Towbada Ilaahay subxana wa tacala noo dembi baynu gelaynaa, habeen iyo maalin dembi baynu ku jirnaa. Ilaahay subxana wa tacala inaan u toobad keenno wey. Rabbi subxaana wa tacaala inaan xusno wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno. Ilaahay risiqa dal buu ina yidhi: dhulka mara, beeraha qota, buuraha jabiya, dhulka waxa ku jira soo saara, cuna, ka dherga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idin siiyey. Salaada jimcadu marka ay dhammaato, shaqada u dareera. Bayc mushtar hadday tahay, beer hadday tahay, xoola hadday tahay, adduun hadday tahay, dhaqaaqa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Faidaa qudiyat isalaatu, maxaa ku xiga? Fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa oo maxaad raadinaysaan? Risiqa Ilaahay baad raadinaysaan. Ilaahay ka buuxiyey buuraha iyo beriga iyo badaha, meel walba Ilaahay subxana wa tacala uu ka buuxiyey. Jiif iyo hurdo laguma helo. Faidaa qudiyat الsalaatu fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Risqi Ilaahay waa yaallaa, yaan lagaaga dheerayn. Orodoo raadi, aad dherigto, dadka kalena aad dhergiso. Maxaa dhacay? Waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Sideedaba alyad alculyaa, siduu yidhi nebigu alayh slat slaam, khayrun min alyad الsuflى. Alyad alculyaa hiya alatii tucطi, walyad الsuflى hiya alatii ta'khud. Gacanta hoorsata baa yad sufla gacanta hoosaysa ah, lanna gacantay hoorsanaysa, hay'adaad u hoorsanaysa. Waa ceeb dad muslimiina inay hay'ad u hoorsadaan, waa ceeb dowlado kale inay u hoorsadaan, waa ceeb ummado kale inay baryaan, waa ceeb Dhuunta waxay marin lahaayeen inay cid kale weydiistaan. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq buu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii waa u keenay, dhulkiina waa siiyey, badihiina waa siiyey, beerihiina waa siiyey, buurihiina waa siiyey, xoolihiina waa siiyey. Fa kayfa say ku dhici kartaa markaa inay yidhahdaan Ilaahu dad baan baryaynaa, qamadi waxaan sugaynaa bakhaarada ku uray annaga in naloo keeno, annaguna aan meesha fadhino. Ilaahay agtiisa wax lagagama helaya. Taasi ogaada dad yaho muslimiinta ah, ogaada inaan Ilahay wax laga helin. Yadu sufla baad noqonaysaa oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn. Waxaa la rabaa dikriga Ilaahay adoo risqi dalbaya inaad tasbiixda iyo dikriga Ilaahay iyo salaada iyo cibaadada aad ku wado. Meelo badan, tuulooyin badan, baadiyayaal badan, dadkeennii jahli baa haysta, aqoon darraa haysata. Meelo badanoo waxaa la sheegayaa tuulooyin masaajidadii xiran yihiin, meelo waxaa la sheegayaa xataa dadkii aanay salaaddii tukanayn, masjidkii dhisan yahay oo jamcii aanu imaanayn. Sidee baynu u noolaan karnaa? Yaa loo haystaa? Yaa la weydiinaya? Innagaa layna weydiinaya, aniga iyo adiga iyo sheekh hebel iyo sheekh fulaan iyo daaci fulaan iyo ustaad fulaan iyo doctor fulaan iyo professor fulaan iyo qani fulaan iyo ganacsade fulaan iyo oday fulaan ayaa la weydiinaya yowma alqiyaama loo soo istaajinaya. Ogaada, qofka ku dhinta agagaarkeenna ama meel inoo dhow isagoo tawxiidkii ka qaldan yahay ama salaaddii aan tukanayn waa laynoo haystaa, innagaa u qoolan yowma alqiyaama. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mas-uuliyadda ina saaray. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Waa qalbiga meesha ugu taraysa, xataa inaad ugu hoosaysa inaad ka dhiidhido oo ka maaha inaad iska fadhido oo iska raaxaysanayso oo aad kaannamaa lam yakun shaya, iyadoon waxbaba dhicinba. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcaliim. Athabaat, sugnaan baa loo baahanya. Asbaabta sugnaantu diintaada inaad ku sugnaato, dalkaaga iyo dhulkaaga iyo waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanaato, sugnaan way. Fahbutuu. Dhibaatooyinka iyo ibtilaacaadka iyo imtixaanaadku ummadaha way soo maraan. Gaajaa soo marta, abaar baa soo marta, cudur baa soo mara, waxyaalo kaloo dhibaataha baa soo mara. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ihbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum allahu min fadlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddaad ka cabsataan fakhri ama in laydin go'doomiyo ama gaala wax idinka goosato, Ilaahay baa idin qani yeelaya. Wallahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amraya asbaabaha najaaxa waxaa ka mid ah ficlu lkhayraat. Walaalayaal, khayrka had iyo jeer faafi, kelimad ha noqoto, wax siin ha noqoto, wacdi sheegid ha noqoto, dadka gaarsiin khayrka ha noqoto, barid ha noqoto wixii Ilaahay ku baray, ya dacwada gaarsiinteeda. Haddaadan adigu bixi karin, ninkii daaciga ahaa oo bixi lahaa ka bixi, gaariga ka bixi, baabuurka ka bixi, adigu kharash ka bixi, adigu gaarigaaga keen, adigu kitaabkii keen, adigu meeshii la tegi lahaa keen, daliil xataa noqo oo tus halkaana la joogaa dad wax u baahan in la baro u baahan baa jooga halkaan. Qof aan islaamka ka shaqayn karin ma jiro oo aan shaqo ku lahayn. Qof walba, gabdhuhu timahooda ayay dhibi jireen fardaha in looga dhigo lijaam looga dhigo, iska dhaaf wax kaleeto. Qof aan islaamka wax u qaban karin ina kuma jiro, yar iyo weyn. Markay ugu yar tahay waa daliil markuu noqdo oo waddada uu tuso. Ugu dambayntiina waxyaalaha lagu liibaano oo kowka ah oo muslimiin badan maanta hadday dowlada yihiin iyo hadday shucuub yihiinba ka maqan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaramaad tirsan tirsan baa la tirin karaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baa la dhihi karaa. Nicmooyinka Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, lama tirin karo. Laakiin muxaramaadka Ilahay wuxuu yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum, waa laydiin caddeeye, laydiin kala dhigdhigay. Maxaa dhacay? Waa kooban yihiin iyagu, iyaga waa kooban yihiin. Khamrada iska daaye, xaaraanta iska daaye, ribada iska daaye, zinada iska daaye, dilka iska daaye, waa kooban tahay. Xurimat calaykum almaytatu والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة.
Wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum wma dubixa cala الnusubi waan tastaqsimuu biاlazlaam dalikum fisq. Inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsu min camali الshayطaan fajtanibuuh. Qul tacaaluu atlu calaykum ma xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wbilwaalidayni ixsaan walaa taqtuluu anfusakum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waaba kooban tahay waxa muxaramaadka: ribada ka fogow, zinada ka fogow, khamrada ka fogow, waxa maaragtay fisqiga iyo fujuurka ka fogow. Muslimiin badan baa maanta waxay u maleeyeen intaas lagu helo khayr. Xafladaan dhigaya, bahalkii baan keenaya, heesayaal baan keenaya, gabdho iyo wiilal ha isdhex galaan, dad ha isku maaragta dhex yaacaan, khamro meesha ha lagu cabo. Maxaa dhacay? Risqaygii baa ku jira, turubka ku jira, khamaarku ku jira. War risqaagu kuma jiro. Ilaahay ma gelin wax muxarama. Waqad xarama calaykum ma waqad fasala lakum ma xarama calaykum, ittaquu llaha waajmiluu fi alab. War quruxso dalabka Ilaahay iyo arsaaqdiisa, quruxso, xaaraan ha ka raadin. Xaaraanta kuma jirto risqaagu, wax wanaagsan bay ku jirtaa oo xalaala. Waxa xalaashaa cun, xaaraantana iska dhowr oo iska ilaali, taasaad ku liibaanaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabahaas qofku waa 10 hadduu ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha adduunka iyo guusha aakhirada labadaba wuu siinaya. Adduun iyo aakhirana saray buu marayaa ee cid uma baahanayo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Muslimiintu waxaa loo baahan yahay inay adduunyadoodana islaaxiyaan, waddada loo maraya aakhiradoodana islaaxiyaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu lamaaniyey ee uu yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu addaar alaakhira. Meesha asalka ah ee aad raadinayso waa daar alaakhira. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi alard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Intaanan ka tegin halkanna waa inaan xusuusiyo inay hadda nagu soo fool leedahay bishii Ramadaan, Shacbaanna aan ku jirno. Waa waktiga isbeddelka la sameeyo. Maxaa dhacay? Bisha Ramadaan waa hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muslimiinta ah siiyey, sidii nebiguba calayh salatu salaam uu noo sheegay. Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey sanadkii mar soo maraysa. Isbeddel baa la rabaa. Qaabkeenu wuxuu cuni jirnay waa isbeddelaysaa, qaabkeenu tukan jirnay waxbaa iska beddelaya, qaabkeenu u socon jirnay waxbaa iska beddelaya, qaabkeenu u seexan jirnay waxbaa iska beddelaya. Innagana suluugeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo maamulkeenna waa in wax iska beddelaan, waa in wax iska beddelaan. Maxaa dhahay? Maqsuudka bisha loo soo dejiya waa in wax iska kaa beddelaan. Waa tababar lagu siinayo bil dhan, 30 cisho ama 29 cisho, in lagu tababaro oo koorso cusub lagu geliyo xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga waxbixinta, xagga deeqda, xagga shaqada, dhinac walba ayaa lagaa toosinaya, lagaa tababaraya. College baa lagu gelinaya, seminar baa lagu gelinaya 30 cisho ah. Haddaanan wax iska kaa bedelin, waxaad ka faa'iidaysatay ma laha bisha. Isu diyaari marka bisha in wax iska kaa bedelaan. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم آمنهم في أوطانهم، اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم أنزل لهم بركات من السماء، اللهم أخرج لهم بركات الأرض، اللهم أغنهم عمن سواك يا أرحم الراحمين. اللهم أغن المسلمين في أوطانهم وآمنهم في أوطانهم وارزقهم الأمن والسلام والإيمان والأمان يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم يا رب من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين.